Barcelona ayaa laga gudbiyey dacwad ka dhan ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez afka ayuu furtay, wuxuu ka hadlayay mustaqbalkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu rabo inuu isbedel sameeyo. Fiicnaanshay marow in la sheesheegay ee waxaan doonayaa inaan isbedel sameeyo kuna biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Si cada ayuu ciyaaryahankan u sheegay, wuxuuna wada weyn u furay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico de Madrid hadda waxaa la leeyahay dacwad rasmi ah ayay ka gudbiyeen una gudbiyeen xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA, taasi oo ka dhigan in Barcelona ay qalad weyn sameeyeen kadib markii heshiis ay la galeen laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez asaga qudhiisa Barcelona waa uu ogol yahay. Weli waxaa lagu leeyahay ninkan guri ayuu ka raarinayaa magaalada Barcelona ee gobolka Catalan. Marka ninkan waxaa la leeyahay way caddahay rabaashihiisa ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona, waana sababta keentay in uu si public ah usoo bandhigo, saxaafadda usoo istaago. Wuxuu leeyahay tani waa jaaniskeyga, waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Atletico Madrid waa koox markaas sidoo kale waqti fiican ama xilciyaareed fiican kusoo qaatay, laakiin aniga ahaan nafteyda waxay rabtaa isbedel weyn. Waxaan rabaa inaan kooxda ka tago, tani waa caddahay, waxaana ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Intaa kadib Barcelona ilaa hadda war ma ka soo saarin arrinkaasi, laakiin Barcelona horey ayay dalabyo kala duwan u gudbiyeen. Hadda waxaa la leeyahay Barcelona wadda ayuu u furay, laakiin Atletico Madrid dacwaday gudbiyeen oo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ku aadan in ciyaaryahankani Barcelona ay xadgudub ku sameysay. Micnaha Atletico waxay taagan tahay anaga Barcelona xiriir yacni kama hayno, oo waxay yacni u gudbeen Julian Alvarez, ma ahayn in heshiis ay la galaan, laakiin Barcelona way ku adkeysanaysaa, waxay taagan tahay ciyaaryahanka rabaashihiisa ayaa muhiim ah, kooxda ani wax ma iga galay. Marka arrinta Alvarez iyo Barcelona iyo Atletico Madrid hadda waxaa qoorta isku galay Julian Alvarez iyo Atletico Madrid. Barcelona hadda iyada waxay taagan tahay ciyaaryahanka i rabo, anigana diyaara u ahay wax walba oo ku aadan oo macquul ah ee ciyaaryahanka markaas sidoo kale lagu soo qaadan karo. Laakiin Atletico de Madridna warqaday qoreen FIFA u gudbiyeen oo ah Barcelona naga celiya. Kooxda Chelsea waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez, laakiin lacagta ay soo bandhigtay ayaa macquul aysan ahayn in kooxaha qaar ay ciyaaryahankan ay kusoo degdegaan. Chelsea waxay diyaar la tahay inay suuqa markaasi dhigaan, sidoo kalena koox walba ay la fariistaan hadday haystaan 140 milyan oo markaas sidoo kale lacaga. Xidiga khadka dhexe reer Argentina ayaa waxaa lala xiriirinaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid inay 140 milyan ay dhiibaan ma laga yaabaa? Waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo. Laakiin Chelsea waxay soo saareen warkii ugu dambeeyey ee ku aadan in ay ogol yihiin inay iibiyaan ciyaaryahanka khadka dhexe lagu magacaabo Enzo Fernandez, laakiin 140 milyan ayay soo bandhigeen. Real Madrid ayaa ah kooxda ugu badan ee lala xiriirinayo ciyaaryahankan. Asaga qudhiisa waa uu rabaa inuu kooxdaasi aado, laakiin qiimaha Real Madrid ayaa ah qiimo markaas sidoo kale aada u hooseeyo. Xidiga khadka dhexe reer Argentine ayaa isagana diyaar u ah inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkan ayaa imaanaya iyadoo kooxo waaweyn oo Yurub ah, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, ay ciyaaryahankan ay xiiseynayaan, sidoo kalena ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin in ciyaaryahankan ay la wareegaan. Laakiin kooxda baluuga ee Chelsea ayaa ayagana sidoo kale diidan in qiimo yar ciyaaryahankan ay ku fasaxdo, waxayna soo bandhigeen 140 milyan haddii Real Madrid ay dooneyso in ciyaaryahankan ay qaataan ama koox walbo ayay sidoo kale leeyihiin. Su-aasha hadda taagan ayaa ah kooxdee ayaa diyaar u noqon karto inay qaadato Enzo Fernandez, sidoo kalena bixiso 140 milyan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda ay taagan tahay 140 milyan isiya, Enzo Fernandezna qaata. Su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay ma Real Madrid mise Paris Saint Germain mise kooxaha kale? Waatee kooxda ku dhiiranayso in 140 milyan ay dhiibto si ay u qaadato laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez?